إن شاء الله حرنا بس ورسني ما حاكم.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina dhammaanna, muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno beeshii Ciise oo gurmad xoogan kasoo dirtay xagga iyo Etoobiya. Ciidan badan iyo hub badan ayay beeshii Ciise ay soo dirtay. Haddaba beeshii Ciise waxay ka seexan kari weyday jabka la gaadhsiiyey ayaamihii ugu dambeeyey iyo cashirkii lama ilaawaanka ee loo dhigayay ayuu horta beesha Ciise ay ka seexan kari weyday. Haddaba maleeshiyaadkaa beesha Ciise ee soo duulimaad tegaya, kuwii hore halka ay mareen ayuunbaa la marinaya. Beesha Ciise maanta lama dagaalami karto Gadabuursi, iskamana celin karto, umana bacbac dhigi karto. Ciisow, ama gurmad xoogan soo dira ama hub badan soo dira, kuwii hore halka ay mareen ayuunbaa la marinaya. Waddadii hore kuwii la mariyey ayuunbaa kuwana maanta la marinaya. Cagta ayuu Gadabuursi marinaya. Ciise waxa uu go'aansaday inuu dagaal uu soo qaado oo Ciisihii Etoobiya deganaa ay soo duulimaad tagaan. Halka kuwii hore la mariyuunbaa la marinaya. Qaar la dilo, qaar la dhaawaco, qaar maxaabiis ahaan loo qabsado ayuunbaa laga dhigaya. Hubkaana caadaa loo qanimaysanaya. Beesha Ciise yaanay waxba la hadhin. Gedabuursi weli dagaalka face to face umuu soo wadagelin. Gedabuursi hadduu dagaalkaas si toosa u wada galo, wallaahi Ciise bartuu joogo ayaa lagu tegaya. Guryahooga ayaa toos lagugu imanaya. Ciiso, guryihiina ayaa toos laydinku imanaya. Ciise waxaa lagu taag waayey joog, laakiinse soo jiibsaa iminka laga helaya. War Ciise, ciddaad u hanjabayso iyo ciddaad dagaalka kusoo qaadayso, war waa Gadabuursi. Waa horaa lagaa adkaaday, waa horaa intaa barxaddaas aada iskugu baxdeen lagaa adkaaday oo meydadkaaga iyo dhaawacaagii laga dul tallaabsaday. Maanta mar labaad haddaad u baahan tahay xasuuqna, dee welcome. Gadabuursi baa la idhahdaa. Nimankan dhinacooga dhulka lama dhigo, dagaalna way yaqaanaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegaya xagga iyo Etoobiya, yaa waa la isweydiin doonaa meel aliya meel ay jaan cirib dhigeen, waa la isweydiin. Ama gurmad xoogan soo dira ama ha soo dirina, Ciisow, cagta ayaa laydin marinaya. Markan qacmaha Gadabuursi idinka laaban maayo, idiin jixi jixi maayo Gadabuursi. Awal hore Somaliland baa qacmaha idinka haysay Gadabuursi. Bal Gadabuursiyo jooga, jooga, jooga. Jufooyin yaryar baad iska celin kari weyda Ciiso. Gadabuursi oo dhani kulama dagaalamayo, jufooyin yaryar baa kula dagaalamaya. Jufooyinkii yaryaraa ee kula dagaalamayay ayaad iska celin kari weyday oo meydadkaagii iyo dhaawacyada adi aad kaga carartay. Xariirad baa laysku galay oo lughayaa laysku galay, yaa oo deegaano kalaa laysku galay. Intaaba meydadkaaga iyo dhaawacyadaada ayaad kaga cararaysay adigoo aan waxba iska celinay. Yaa marka hore ragga looma soo dagaal tago. Iminka beesha Ciise waxay ka seexan kara laaday ayaamihii ugu dambeeyey. Cashar lama ilaawaana ayaa horta beesha Ciise loo dhigay. Casharkii lama ilaawaanka ee loo dhigay iyo jabkii xoogganaa ee la gaadhsiiyey, yaa iyo dhimashadii badnayd iyo dhaawicii badnaa iyo maxaabiistii laga qabtay ee aan lasoo bandhigin ee la qariyey ayaa horta beesha Ciise ay ka seexan kari weyday. Waar Gadabuursi awooddiisa waad garanaysaan Ciiso. War nimankan waxay keliya ta yaqaanaan Gadabuursi waxa weeyaan waa dagaal. Beesha Ciise waxaa loogu taaglaya, war walaalayaalow, dhulka nabadda aynu ku wada degnaano. Nabaddu cid walba oo u dan. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintaa. Beesha Ciise dheg jalaq way u sii weyday. Waa kuwaa gurmad xooggan ka soo diraya Etoobiya. Haddaba gurmadkaa xooggan ee beesha Ciise ay soo dirayso, kuwii hore waddadii la mariyuunbaa iminkana kuwan la marinaya, afkaa la iska marinaya. Kusoo dhaqsadaanu leenahay. Haddaba beesha Ciise, beesha Ciise waxaanu leenahay, yaa maleeshiyaadka aad ka soo daabulaysaan xagga iyo Etoobiya soo daabula Oo noo keena. Qaar baa caadi loo qanimaysanaya, hubka ay wataanna waa qaniimo. Gadabuursi way yaqaanaan maleeshiyaadka beesha Ciise sida hubka loogala hadho. War Ciisow, ninka idinku duulaya waa Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil Cumar Gelle ayaa idinku duulayay. Jooga ayaan idin leeyahay Ciisow. Nimaan hadhow toole ku furi karayn hadeer yaanu ku xidhay. Nimaan hadhow toole hoygaaga uu kugu celin karayn yaanu hadeer hoygaaga yaanu kaa saaray. War Ismaaciil Cumar Gelle hadhow toole hoygiina idinku celin maaye, war haddeer hoygiina yaanu idinka saaray. War joogaan idin leenahay. War Ciisow, cidda dabada idinka wada waanu arkayna, waa Ismaaciil Cumar Geelle oo iska kii soo jeediye weeyaane. Joogaan idin leenahay. Gadabuursi waa taqaanaan, af libaax baad wallaahi afka aad ka gashay. Soomaalida waxay ku maamaadaa shimbirta duulduulka badisaa af libaax bay gashaa. Haddaba beesha Ciise waxay duulduulaanba markan afkii Gadabuursi bay galeen. Wallahi waa loo yaaba, walle waa loo yaabaa. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, niman loo hanjabo iyo niman loo cagajugleeyo iyo niman ciidan lagu cabsiiyo horta mid toona maaha. War nimankani waa wiilasha birta calaashada weeyaan. Gadabuursi wiilal yaryar oo birta sidaa u calaashanaya oo maayal adag oo dhulkooga iyo jiritaankooga adeer difaacanaya ayaa diyaar ku ah. Cagta waxaan ahayn wallaahi aan lagu marinay. Wallaahi waa laisweydiin doonaa. Ciisa waa hore dhulkan degnaan jiray, Ciise ayaa waa hore dhulkan degnaan jiray. Meeshuu Ciise farta ka taagaba Gadabuursi wuu ugu tegaya. Adigaa Gadabuursi doontaye u dulqaado. Somalilandna mar dambe Gadabuursi qacmaha kuu qaban mayso, waa lagugu fasaxaya. Barxaddaasaa la iska helayaabaya. Soo socon kulena Ciise, soo soco. Cashirka lama ilaawaanka ee lagu dhigayo mar kasta wallahi saasaa lagugu dhigaya. War dhulkan adeer dee Gadabuursabaa iskale, ma sheegan kartid. Dhulkaagii baad Canfar ka qaadan kari weyday. Canfar baa banaankaa cad adeer iska kaa soo marisay oo dhulkaagii xoog kaaga haysata. Awood aada uga qaadato Canfar dhulkaagii baad laadahay. Markaasaad leedahay naftaydu yaa ha ku baxda Gadabuursi. Dee kaalay, naftaadu Gadabuursi way ku bixiyeen. Nimankan Gadabuursi baa la idhahda, niman aad iska celin karto walaalayaalow maaha. Joogaan idin lena, caafimaadku yaanu idin dhibin. Sanadkaa maanta indha baxaya ayay beesha Ciise leedahay. Qacanta Gadabuursi qacan aan ahayna wallahi inaanay ku baxayn. War joogaan idin leenahay, Gadabuursi wuu idinka awood weyn yahay. Yaa iskama celin kartaan, uma bacbac dhigi kartaan. Gadabuursi oo dagaal galayna weligii noloshiisa dhinaciisa dhulka lama dhigin, macalaa sida looma liiji. Bal waxaan idiin hayaa beeshii Ciise oo maleeshiyaad aada u tiro badan kasoo daabulaysa xagga iyo Etoobiya, ilaa macalaa hubkoogii yaa soo raacisay. Haddaba beesha Ciise waxaan u sheegayaa, kuwii hore wadadii la mariyin baa imika kuwana la marinaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
إن شاء الله حرنا ورسني ما حكم.
Wedinka arkaya waa beeshii Ciise oo gurmadkaa xoogan ka soo dirtay xagga iyo Etoobiya, maleeshiyaadkaa aadka u tiro badan ilaa macalaa hubkoogii wata. Waxa ay beesha Ciise ay u diyaarsay inay duulimaad ay ku qaadaan beesha Gadabuursi. Beesha Ciise waxay ka seexan kari weyday ayaamihii ugu dambeeyey jabkii xoogganaa ee la gaadhsiiyey ee dagaalka yaa dhowda lagaga saaray ayay horta beesha Ciise ay ka seexan kari weyday. Beesha Ciise dagaaladii ugu dambeeyey jab xooggan ayaa horta la gaadhsiiyey, dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa horta tira beelay. Beesha Ciise waxaan leenahay, yaa waa maleeshiyaadka soo daadgureeya ama ha soo daadguraynina, ballan waxaanu ku qaadaynaa inaanu cagta aanu marino maleeshiyaadkiinaas. Nimankan Gadabuursi baa la dhahaa, niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha. Beesha Ciise waxaanu leenahay, qurcur ayaad gudaysaan, wixii aad ka heshaan waxbaa naga si maleeshiyaadkaas yaa hubkana waanu ka furan, qaar waanu layn, qaar waanu dhaawici, qaar waanu qabsan. Caada loo qanimaysanaya, waa qaniimo. Soo soco siraaday, soo soco siraaday ayaa lagu leeyahay Ciiso.
Ciise, sidii caadada ahayd yah, ballan waxaan kaaga qaadaynaa inay labada xuduudood orod ay kaga tallaabaan maleeshiyaadkaas aada soo daabulayso, firxadkoogana lagu sheegay Etoobiya iyo Jabuuti. Ballan baan kuugu qaadaynaa, Ciiso. Waad fadhiyi weyday, laakiinse iminkaa toos aada u soo fadhiisa. Joog waa lagaaga taag waaye, iminkaa lagaa helayaa fadhi. Iminka adigoo bisad ka yar ayaad nabad aadna baryi doontaa. Ciisow, waxba ha la hadhin, awooddaadoo dhan bannaanka soo dhig. Annaguna waanu naqaana sidaanu kaaga jawaabayno. Gadabuursi waxaan leeyahay, idinka arkaya gurmadkaa xoogan ayay beesha Ciise ay soo dirtay, waa maleeshiyaadkaa aadka u tiro badan. Ha la diyaar garoobo oo ha loo diyaar garoobo difaaca dhulkeenna. Dhulkeenna aynu difaacano. Somaliland waa lagu soo duulay, Somaliland waa lagu soo duulay. Gadabuursi wuxuu maanta difaacayaa waa Somaliland. Halkan anaguna waxaan u fadhinaa inaan xogaha iyo updateka u dambeeyeyba aan idin soo gaadhsiino. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.